Waan ku soconaynaa insha Allah barnaamijka yara taataabta. Dadka meesha iisoo galo waa mucaarad. Waa dhegeyso. War Maygaag baa iisoo gal, Maygaag baa soo qabanaya, Maygaag baa ayaa kala kicinaya qolka. Maygaagow, iga kala kici qolka.
Ha, hadda barnaamijku muuna dhaqaaqin 11-ku wey.
Weli waa sidoo sidii shalay maaha.
Hadda xilli dambaad soo gashayo.
Ha, xilli dambe soo.
War waxa weeye kolley wax muhiima un baa ka hadlanaa barnaamijka, waan ka hadli karnaa sidana inay dadkuna de inaad fiidkii baa lagu eego waa lagu waayo dhib malahin. Arrintu waa xasaasi weeye. Etoobiya magdhowgeedii hadduu marxuumku ay bixinayaan madaafiicda qaaliga ee Al-Shabaab lagula dagaalamayay, wiilasha yaryara maalin walba u dhimanaya.
Xisaabi way dambaysaa, xisaabi way dambaysaa.
Shidaalka lagu dagaal galayo Etoobiya iska bixisa, hadday lacagta shidaalka bixinayaan, hadday lacagta ciidanka dhaawacma Etoobiya daweysanaysa magdhowga bixinayaan, hadday bixinayaan ma garanaysaanay raashinka ciidanka Etoobiya, ilaan dowladda Etoobiya dowladda san weeye, iyadaa wax walba wadata. Markaa magdhowgii hadday diyaar la yihiin waa laga aqbalayaa oo xisaabbaa meesha taalla. Markaa ninkana dabun buu isku sii shidayaa, Itoobiyana hadday kasii daraysaa. Heshiiska dowladda Somaliland iyo Itoobiyana meel wacan buu marayaa. Hadda Etoobiya hanaaq bay maanta bestee tahay, ilaa xalay ciidan bay usoo daabulaysaa dhinacan Herarge iyo Awbarre, ciidamadii ugu badnaa ciidanka aanaad sheegaysay Sheedheer baa la keena maanta, anaa call video ka gala, ma ogta?
Aad iyo aad.
Marka weerarkii abid ugu darnaabaa lagu qaaday marxuumkan iyo odagan jajabana gacmaha xidha, waxa weeye iyagoo la laalaadinaya helicopter lagu dhex ridanay. Meeshaasi meel laysku taataabsan maaha. Waxa weeye Etoobiya mid hadasho maahayna. Kolley haddii arrinkaa mar labaad lagu celiyo inay jawaab military bixisay gurigaaba ku duldumisa ama soo qabsata ka suurowda nimanka. Ninkan waa la garanayaa, Abiy Ahmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ninkii inay aadsada weeye iyo sarimada u dareereen Xasan Sheekh inay tii oo kale ku dhacdo oo shabag inta lagu rito, waxa weeye habsi korka lagaga ridaa laga yaabaa, ma garad?
Aad iyo aad.
Marka nimankani xumaan bay ka shaqaynayaan. Odagan Jabuuti haystee dictatorka waxaana ka dambeeya oo caawo dhan baa laga farqoonaya YouTube-ka keligaa oon maaha. Ninkan Etoobiya waxeediina waa cunayaa, dabna waa shidayaa, ninkanna gabadh buu siiyo, wuxuu leeyahay sidaa yeel, sidaa yeel. Ilaa ninkan Xasan Sheekh dhulba war maayo, ninkan habaalaha iska qodanaya ee mooryaanta ahaan jiray ee kolba islaan yar miis muusa ku qabsanaya le waxa weeye annagale meesha ka durugta iyo weeyaano warkaaba kuma jiro, belele qabujoog weeye oo inuu joogayn buu og yahay. Wuxuuna ka baqayaa haddii ciidanka Etoobiya ay sii joogaan inayn doorasha u suuroobaynin oon Etoobiya saamaxayn buu og yahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka dhibaato military baa meesha loo geysanayaa ilaa cagta la mariyo oo siigada iyo boodhku waxa weeye ay samada galaanna meeshaasi ma toobad keenayso. In waxa weeye wixii hub yaalla lagu hurgufo weeye. Militariga Somalilandna inuu meesha gaadhay noqonaysaa oo hadda kolley bishan bilatay aqoonsigii baan suganaa oo taasi way isku dhammaatay. Laakiin ninkan Jabuuti haysta niyow, bal waxa weeye xukuumadda sare u gudbiya, cunaqabatayn ha la saaro. Waxa weeye dhaawac buu ka shaqaynayaa, 3 cishaa go'doon la geliyo, macariyihii gurigiisii ay tageen waxoogaa yaroo Kenya oo kasoo qaatay qaado meyro ee Kenya saddexda cisho isaga unbaa 2 kilo doontay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka aygu dhala Jabuuti haysta waxa weeye in horta la go'doomiyo weeye ninkaa kabaha u gasho Axmed Bashiir oo nimankaasi aad bay kaaga baqaan oo geeska Afrika oo dhan ilaa soo joodaan Soomaali joogto way ku dhagaysataa. Nin daacadoo kale haqa un ka hadlaa taa, cidna ma caydid, cidna ma dulmidid. YouTube-ka hadda ama warbaahinta runta sheegta ee meel walba halkaa iyo qabridaaro laga qayliyo markaad soo gasho, maanta muxuu ninkii wadaabaa la isdhahaa oo de xaqiiqdaad ka hadashaa, gifti ma raadi sida, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Hadda nimankii lowska iyo caanaha isku darsan jiray ayaantii dhaweed beera iyo reedu naga qaaday lalahaa, beerihii waa loo celiyaa la yidhi, xaalmarin baa la siiyey, waxaana hadalkaagii baa keena, ma ogtahay?
Ma way la soo hadleen, way la soo hadleen, waxay yidhahdeen naga dhaaf bay yidhahdeen, naga dhaaf bay yidhahdeen.
Marka aad bay kaaga xishoonayaan, ilaan waxa weeye hadda dowladda Etoobiya Oroma haysata oo sidii Tigreega ka ah dadkan Oromada Oromadii horey moodayaan wada sirdoon weeye dadkani, waa waktigoodii, cidna ma dulminayaan dadkani, waa dadka Somaliland inay xiriir
War shaashada garaaca adeerayaal, shaashada garaaca. War Zaki, maxaad Zak maxaad leedahay? Zakow, maxaad leedahay? Dee anigu hadal ma garanaysaa, Zakow?
Ka qayb qaadanaya hawsha.
Inigu hadal eeg, waxa weeyaan politic baan ka hadlaynaa. Inigu hadal politiga ma garanaysaan, gabdhihiinii iyo iniguba isku mid baad noqoteen. Kolkaa inigu cay iyo balaayaad meesha la imanaysiin. Waan jeclahay inaad hadashaan, laakiin ma garanaysaan si politic looga hadlo. Waan ku soo qaban lahaa, laakiin ma garanaysa sida politic looga hadlo. Cay baad bilaabaysaa iyo qabiil iyo balaayaad bilaabaysaa. Qabiil lagama hadlayo, waad arkaysaa ma se loo hadlayo? Qabiil lagama hadlayo.
Aad iyo aad.
Dictatorka Ismaaciil Cumar Geele ayaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa Mandheerta iyo maaragtay marxuumka iyo Mandheerta. Maaragtay waxaa kama hadli karaysiin. Kolkaa maxaa niga soo qabtaa barukaadiyo? Maxaa niga soo qabtaa? Waa Sucaad baan arkay hadda.
Axmed Bashiir oo dig.
Sucaad baan arkay hadda. Waxay ku leedahay adu jaarsa ka maalmo jaarsan ka hadlaya. Barukaadiyo yaa tahay adigu bay leedahay Sucaad. Kolkaa qofku hadduun boolati garanayn inaan ku isku daalinna ma aha. Ha, meesha bolotig baa la akrinaya, meesha bolotig baa akrinaya, qabiil maa waxaan akrinaya. Jaamac.
Aad iyo aad.
Jaamac, ninka Jaamac.
Axmed Bashiir wax kale u kaadi, waxaan ku odhay.
Ha.
Naagtan Sacaad way iska riyoonaysaa, waxay ku leedahay horta kulle anaa warranta u sheegaya, anu Ciisaan ahay, adigu jaarsaa tahay bay ku leedahay. Inaad dowladda Itoobiya haysata oo saraakiisha ugu sarraysan tahay ood ka laandheeraysan tahay ood quudka la cuna iyo cuntada la cuna iyo hargoogaba adigu aad keento ma oga miya? Iyada dhagax madow iyo xuunshaa taallaa hadday Ciise ahaan tidhaahdana.
Maya, naga daa Ciisii waxa ayaan ka hadla ma rabnaya, naga daa Axmed oo halkaa nagu gelin, baabkaa ha nagu gelin.
Wallaahi bilaahi tallaahi aad iyo aad inaad markaa
Jaamaca usii dayn, Jaamaca usii dayn, saa nagu jiro Jaamac.
Haye, waa Axmed, waa ku salaamay Axmed Bashiir.
Waa kaa qaaday.
Salaad sare inta dadka kalena waa salaamay inta kale. Axmed Kare iyo barnaamijka waxaan u malaynaya wuxuu ku saabsan yahay inay ciidamada Itoobiya naga baxaan.
Haye.
Runtii dalka Soomaaliya ciidamada Itoobiya waa laga saarayaa. Waxaa kusoo harayo afar wadan: Jabuuti, Uganda, Rwanda.
Haye.
Afar baa kusoo harayo.
Haye.
Marka haddaan walaalayaalow, nadaafa nadaafa ceeb miya?
Haddaan barukaa su'aalan ku bal su'aalan ku weydiiya Jaamac.
Nadaafa nadaafa ma rabne.
Jaamac. Jaamac, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha, weydii.
Soomaaliya Maraykanku waa kii tegey, waa kii diyaarada lagaga soo riday. Waxaa yimid India iyo Pakistan, waa kii la eryaday. Maarata dowladda kalaa yimid, waa kii la eryaday. Ayaa xoreeyey Soomaaliya? Bal ii sheeg, yaa xoreeyey Soomaaliya?
Itoobiya ku dar, Itoobiyana way tagtay, waa la soo eryaday.
War Etoobiya xoreysay, waa la soo eryada, waa maxay? Waana ninkani.
Maya, soo cararin.
War Etoobiya ayaa keenay Cabdillahi Yusuf.
Mana Salaawi muxuu yidhi? Mana Salaawi war idaaya mar le waa baxayaay AMISOM ku jira.
War Etoobiya marna ma odhanay. Adigu maxaad u diidi inay Etoobiya ay xoreysay waddankan?
Itoobiya waa waxay keentay dowladday keentay Xamar, laakiin waa lala dagaalamay oo carartay.
Yaa la dagaalamay ka carartay?
Markaasa Muuse soo dhex galay. Anaga la dadka reer Muuse la dagaalamtay, Soomaaliya la dagaashay, Soomaaliya la dagaashay
Ayaa aawo Soomaalida la dagaal? Maxaa been u sheegaysaa Jaamac? Nin weyn ba nin weynna waad u egtaaye, maxaa been u sheegaysaa?
Habargidir baa la dagaalamay.
Ya, waa la dagaalamay, anagaa la dagaalamay.
Nin weynna waad u egtahay, been maxaa u sheegay? Wax run iska sheeg.
Maxaa beenta ku falayaa? Maxaa beenta ku falayaa? Maraykan la dagaalaa tiri, Maraykan ka weyn la diriray. Itoobiya maxay tahay?
War Etoobiya waad la dagaalami kari weydeenoo Al-Shabaab eeg maxkamadihii yaa saaray?
Tujiga oo Itoobiya tujiga beeri Itoobiya tujiga ku xaarto oo banaanka aadin waxaa nooga dhigaysaa wax khatara oo Maraykan
War dhegayso, war yaahe, cayda iska dhaafo, cayda anigu kuma soo qabanay.
hadee adaa caytamaya dee. Ha, waa bilaabin cayda, jooji.
Maxaan ku caytamay anu? Maxaan ku caytamay?
Waxaa tiri meesha caynaysaa, waxaa tiri kuwii xumaayo adigii midka Axmed naacad ku hadlayseen caysamanina.
Aduma Al-Shabaab baad, aduma Al-Shabaab baad?
Kuwaasa naga tag.
Ashaab may aniga.
De maxaa ku hadlaysaa dee?
Itoobiya ku ilaalinaysa.
War maxkamadihii yaa ka saaray? Soo Etoobiya ma waxa ka saartay?
Itoobiya annaga ka saaray ayadoo AMISOM wadatay.
Maxkamada ayaa ka saaray waddanka.
Maxkamadaha ayada ka saartay, kadib waa kasii saartay.
Kadib wada hadalahayn. Kadib ma wada hadalahayn.
No, Jaamac, nin weyn baan ku mooday, nin weyn mati Jaamac.
Marka Habargidir oo
Nin bal beenta u sheegay daawo ninkaas Etoobiya la dagaalanay kuliyeen Etoobiya kala
sheekadii waa Al-Shabaab wey, Al-Shabaab ayaa dhalay buu ahaa.
waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab weeyaan. Bal hadda dhegeyso, Etoobiya iyadaa xoraysay Muqdisho oo la geli kari waayey, walaa Maraykan dhe, walaa Indiya dhe, walaa Bakistan dhe, walaa Carabihii. Muqdisho waa laga ashahaadanayay. Ragga guntiga u geejistay ee 2 maalmood kaga saaray wiilal yarar oo Etoobiyaan ay ahaayeen oo tuuto xidhan ya oo keenay Cabdillaahi Yuusuf intay kaaraha ku soo qaadeen keenay Muqdisho. Ilaa maantana sidii bay u joogaan. Adeer, maxaad been u sheegi? Etoobiyaan la dagaalanay kuliyeen. Etoobiya itaal aad kula dagaalantay ma lihid, geesinimo aad kula dagaalantay ma lihid, aqli aad kula dagaalantay ma lihid. Etoobiya ilaa hadda amnigaaga iyadaa ilaalisa. Adagayso, Ismaaciil Cumar Geelaana ilaalinayaa tidhi. Ismaaciil Cumar Geele adeer wuxuu ilaalin Ismaaciil Cumar Geele ilaalin waa qoslaa kolkaas Ismaaciil Cumar Geele soo qaado. Sharmaarke waa kan Ismaaciil Cumar Geele hadda soo koreen. Haddaad caytantiin imigaba waan dejinaya, waan arkaa reesha baalkii ku soo cay Sharmaarke.
Okay, Axmedow, waan dhowahay. Ninka muudka geliya idoorka.
Eeg, wakaa waa bilow durbaba.
Muudka wuu ku jiraayo, iskaga soo dhex galay.
War ma hadlina, ninku waa aaminsan yahay, iska hadal.
Waxaan arkay isagoo dumar raacay. Horta meeshaasi Muqdisho waxay ku joogaan Ethiopia, AMISOM wax la dhoosa Jabuuti u joogto ku joogaan. ATMIS baa loo bixiyey, iminka waa la yaqaanaa. Xeer bay ku joogaan, Uganda joogta, wadanadaa bay kamid yihiin. Waxay xoreeyeen ma jirto, dee xoreeyeen matuulada Al-Shabaab ku xoreeyeen baa inaas ka hadalla ay tahay. Meeshaas Soomaali maaragtay, nin walba tuuladiisa isagaa xoreystay. Macawisley baa loo bixiyey, waa lagu dagaalamaa.
Ma haddaad ka hadlaysaa? Annagu taariikh baan ka hadlaynaa niyo.
Hil Walaal meelo badan bay xoreysay.
Hiil Walaalku waa kee? Hiil Walaalku ayo?
Ciise.
Wakaade Ciise un bay la soo boodayaan. Inaga dhaafa niyo qabiilkaad wadaan. Islama jaan qaadi karayno Sharmaarke iyo Zaak, islama jaan qaadi karayno. Maaragtay, siyaasad baan ka sheekaynaa, siyaasadda ka hadal. Heel Qaran wax alla waxay haysato haba yaraatee oo iska celin Al-Shabaab ma jirto, taa waa la wada ogsoon yahay. Heel Qaran waa afar wiil oo Ismaaciil Cumar Geele meesha u diray. Afarta wiilla lacag baa lagu siiyaa, lacagtoodaas iska qaataan. Al-Shabaabtuna ma soo weerarto, waa la iska dhaafay. Waxaa la yidhi war kuwan waa reer Jabuuti, halkaa iska joogaan.
Ethiopia lacag ka qaadato.
Etoobiya ciidankeedu waa ciidan quwad leh oo maaragtay Al-Shabaab way ka baqdaa. Markay aragto Ethiopian baa halkan soo galay, Al-Shabaab way sii guurtaa. Al-Shabaabkaad weydiin kartaa, bal hadda dhegeyso.
Lacag bay qaadato, isma qaada.
Lacag ha qaad, lacag way qaataan, se mushaar bay qaataan, mushaar bay qaataan. Halo.
Basala ciidanka Etoobiya qaataan, basashu xitaa sun bay leedahay, kiimikay leedahay. Meesha Muqdisho meel qudhantay weeye, dowladi kama jirto. Kaadidii Al-Shabaab baa suuqa saa u dhex qulqulaysa sida Jabuuti. Wax dowlad la dhahay meesha kama jirta, beesha caalamka ilaalisa. Odagan Jabuuti haysta iyo marxuumkaaba waxa weeye dagaal baa bilowday. Somalilandna dagaalka waa ku biiraysaa. Qadaadweyntaa webigaan ku shubaynaa, webigaa lagu shubaya haddii Ilaahay ka dhigo. Meeshaa Soomaaliya la dhahana marigii horeba taangii bay Cabdilaahi isugu geysay dowladii Malasanaawi. Waxa weeye dadkana been bay sheegayaan. Nimankana nimankii aw bariyo dhulkaa usoo yaaca weeye. Kan hadda inoo faanaya argagixisada ahaa Cali Dheer uba sawir la soo gala, anaa garanaya moogta, waa Al-Shabaab. Marka waxa weeye weerar waxaa dhici doona kolley lagu hoobtay odaygan xune halkan kulula milixda fadhiyo Jabuutiya aygaana. Waxa weeye kolley tiisu ma dheera, waa bishii laga qaadi lahaa xilkaa gaadha, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Madax buu caayaya.
Marna Etoobiya markaa hadda xaaladdu hadday sidaa usii laba kaclayso, waxa weeye halkuu joogaa isna loogu imanay. Biyaha macaan iyo laydhko laga dansaday, kanaacadu dabada ka gasho wey, kanaacada dabada ka galaya afka iyo sankaba. Jabuuti ma meelba meel yaroo kulul weeye. Waa kuwa riyihii biyihii badda daraad cabayaad arkaysay, biyihii muulka kaadidii dadka adhiga iyo ayduba ku maydhanayeen, waxay cabaan intay waayeen. Markaa Jabuuti wax nool maaha, ciidankeeduna Soomaaliya ma ilaalin karo. Meel dhimatay weeye, meel wasakha weeye. Soomaaliyadaa kale ee qadaadweyntaana waxa weeye kolley militarigaasi kama baxayaan, magdhow baa laga rabaa. Annagu Ethiopian taageersannahay, taageerana noogama baahna. Militariga Africa ugu quwadda weyn la weeye adar.
Aad iyo aad waa mahadsanta, aad iyo aad, aad iyo aad.
Faysal Bataan saldhig Jaamac Siyaad buu ku xidhan yahay, intaan ka qaylinaysa ma ka soo furid.
Oo adu yaa tahay, adu yaa tahay, maylka qoran baa ninkan aflagaado badan ama
Naga dhaafa cayda, naga dhaafa cayda, naga dhaafa magaciisi cayda dhaafa. Ninkan waa nin, waa ragga aan sheegaynay. Cayda dhaafa, caydu ma fiicno, cayda naga dhaafa. Politic baan ka sheegnaa, waxa politica ku socda, xagga politica u socda. Ismaaciil Cumar Geelle wuu qaldan yahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuu qaldan yahay, meel qaladuu saaran yahay, dariiq qaladuu maray, waan ognahay, ma caayayno. Bal hadda dhegayso, laakiin siyaasadiisu maaragtay ay baa cunay. Kolka ciidanka Itoobiyana magdhow bay rabaan. Haddii xitaa la yidhaha baxaba, xitaa ciidamada Etoobiya intii ku geeriyootay magdhowdeedii in la bixiyo, maaragtay intii rasaasa, intii hub ee la riday yaa la xisaabinaya. Xisaab baa hadeer meesha taalla, moogtahay. Aad dhegeyso, dowladda Soomaaliya la dhaho oo bixin kartaayna ma jirto. Kolkaa runta in lasu sheego weeyaan, Etoobiya meele u socoto male, mana baxayso, meele u socotona male Etoobiya. Mandheerta iyo marxuumku ha qayliyaan, say doonaan ha u qayliyaan. Asli, Asli.
Ciil qaranna.
Heel qaran, heel qaran, heel qaran, shaashadu garaacaya, shaashadu ku soco.
Asalaamu calaykum.
Ha, ku soco Asli.
Adeertayuu iigu horaanjabo, waan cadhaysanahay.
Maxaaba ku hanjabay?
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan.
Waa lagu maqlaay, ku soco.
Ayaa waxaan ku soconayaa ninkan la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele.
Ku soco.
Ku soco, ma tiri inaadar ku tirtiri soo doonta u gal ninka.
Ismaaciil, horta Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti waxa u xoreeyey waxa weeyaan dadka reer Somaliland, run marka la doonayo. Haddii aanu reer Somaliland jirin, Samaroon iyo Isaaq haddaanay jirin, mabay heleen xornimada. Xornimadii ay iyagu u keeneen ee ay maad aragtay anay ay la dagaal galeen ee ay la soo dhiciyeen, waxay ugu abaal gudeen inay Soomaaliya libintii siiyaan oo ay Soomaaliya ku yidhaahdaan Soomaaliya annakana xoreysay, Soomaaliyana garab taagnayd. Waa Soomaaliya oon aqooninba, mabay aqooninba xilligaas. Heeso dhan ayaa la samayn jiray, waa la heesi jiray, abwaanada maxay hayday u tirin jiray heeso.